Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fatxii, waan ku salaamay walaashay, waan ku salaamay magacalo. Waxaan ku idhi ninba waayihiisa ilayn meel ku waabo, waynu kala fogaanay, miyaan ku waramay? Weli bay xaaladeenu taagan tahay. Fadxiya gacalo, waxaad isoo weydiisay su-aal ah: bal bishii hore een kuugu yimiday Seattle iyo bishan waxyaalaha isbedelay ka kala waran. Horta maanta waxay ahayd maalintii aan ku filaynay. Waxaa kuu daadsanaa State of Texas roog cas oo weyn ayay ahayd ayaa kuu daadsanaa halkan. Waanu ku sugaynay, waa lagu filayay, laakiin dee tii Allay noqotay. Marka bishii hore iyo bishan faraqa u dhexeeya haddaynu yaro taabano, bishii hore wadigii ogeyd Seattle baan kugu soo booqday, damaashaadkii aynu galnay, dalxiiskii aynu tagnay, saddex state baan isku maray oo Canada ku jirto, Vancouver qurux badan.
Anaga dariiqii ku dhacnay halkaa iyo Vancouver baanu soconaa, aniyo saaxiibaday Fadxiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qaraamigii bay maanta ka shidan tahay Fadxiya. Ay heesahan waa heesihii jacaylka abuuri jiray markaanu danag waqtiga iyaga, inkastoo dad naga yaray, laakiin waqtiga
lama kala
ya.
Aad iyo aad berigii dadka jeclaan jireen dee jacaylku daacadda ahaa.
Runta innocent-ka ahaa.
Jacaylku waa danaysi iyo xiisa dhaca. Bismillaahi raxmaani raxiim. I love this song.
Waa Faysal soo maahay? Faysal.
Maya, waa
Maxamed. Maxamed Axmed heesa.
Axmed.
Oregon baynu tagnay, Seattle baynu dhex mushaaxnay. Dee waadiga ogaa weliba iyadoo dhulku winter yahay oo aanay jirin, maxaadanay, geeduhu aanay maaragtay magoolin oona roobkii di'in, ayaan haddana sidaan u xiiseynayn, inaan u enjoy garaynayn, aan u raaxaysanay aada ogeyd. Maantana halkanaa lagaa sugayay. Wixiise waxaa ka daba yimid coronavirus baa, walaalay macaani, ka daba yimid. Ilaaha macbuud ahay naga wada badbaado yeelo, isagaa weynoo waaxid ahay naga badbaado yeelo, Ilaahay haynaga kor qaado. Adduunkii sidaa u quruxda badnaa wuxuu isku bedelay gabaahiir, wuxuu isku bedelay bando, wuxuu isku bedelay meel aanan maaragtay, wallaahi mucjiso, mucjiso waxyaalaha. Markaa bishan iyo bishii horeynu is aragnay wax laysbarbar dhigi karo ma jiro. Xanuun waxa yimiday maseeye ah, maseeye oo dadkii wada maseeyey. That's the difference. Ha Fadxiya, ha, xaqiiqatan anu waxaan deganahay dee State of Texas baan deganahay. Aniga kulaha waaba ku sugaynay, waa lagu wada sugayay reer Texas oo dhan. Texas wuxuu kamid yahay stateyada ugu ballaaran wadanka Mareykanka. Marka dee waxa weeyaan adduunkan isbedelay, waxyaalo badan baa isbedelay. Marka sida dhulka yaga waxaad weydiisay, de qoryo iyo hub iyo waxbaa la iibsanaya. Dadkii way kala baxeen, Fadxiya. Wixii daruuriga ahaa bay dad u ordayaan oo adiga arkay raashinkii baa la kala laayahay oo warqadihii musqusha ayaa la laayahay oo waxyaalo badanoo saa loo kala laayahay. Ayaa qolo waxaa jirta cadaan ah oo cunsuriyiin ah oo stateka iyaga degan oo hubkabay queue u galeen, hubka ayay queue u galeen. Marka waxay isaga daafacayaan iyo cid kusoo duuleysa iyo halka iyaga xoolaha laga dhici doonaa uga iman doono. Laakiin waxa weeyaan meeshani waa la masoobay, waa la siman yahay, ku madax ahaa, ku muruq lahaa, ku cadaan ahaa, ku miskiin ahaa, waa la masaysan yahay maanta. Marka cabsi aan Ilaahay ahaynoo naga haysaay ma jirto. Marka iyagu de ama hubka inay cunaan iyo waxay doonaan ha ku sameeyaan, haddayna anagaba nagu soo duulin oo anagaba nafna moodin, dee kama cabsoonayno qoladaa. Walna waan iskala deganayn, waa dadkaan iskala noolayn, way iska haystaan hubabka, way iska haystaan, inkastoonan anigu aanan weli iibsanin, laakiin waan u socdaa because la deyn waa bahalkaasi. AK-47 baa la wada sitaa State of Texas. Marka insha Allah Ilaahay hanaga badbaado yeela, Ilaahay humanity oo dhan Ilaahay ha badbaadiyo, coronahana ha ka badbaadiyo, wixii shar wadana Allah hanaga badbaadiyo. Saas intaasina maaragtay dee wax kaloon ku idhaahda garan maayo. Reerahayaga cadaanka awalba waan iska hubaysnayne, bal aan eegno. Haa Fadxiya walaal macaan, waxaa kaloodi weydiisay, anugu waxaan ahay ha xubin kamid a Dahabshiil agentyadooda ayaan kamid ahay. Saad idinkuba ka dareenteen oo macaamiisha dee Dahabshiil ah ama waxyaalo badan baa iska bedelay, dhaqaalihii baa isbedelay. Marka xaggii xawaaladaha aad bay isku bedeleen. Laba sababoodba waan u eeneynayaa. Mid waxa weeyaan dee dhaqaalihii Maraykanka oo dumay, wuubay nagu duldumayba ood arkayso.
Oo aan isleeyahay qof walbaba malaha shilinkii uu haystay dee iska yamxiirinaya, wuxuu isleeyahay adigu hoosta ku hayso, iyo wixii on de isgaarsiintii oo adkaatay oonan lacagihiiba aanay isgaarayn, oo adduunyadii oo dhan baa kala xidhan. Maaha Maraykankuna, adduunkii oo dhan baa kala xidhan, oo diyaaradihii de baa xidhan dhulka gaadhsiinayay, kuwii wadamada kala gaadhsiinayay baa xidhan, cid kastaa xidhan. Marka waxa weeyaan wuu isbedelay. Lacagihii la diraya faraha badnaa waa la xadiday, iyadoo weliba lagu jiro waqtigii seasonkii taxka ee dadku lacagaha badan qaateen, ay lacagaha dirsan jireen, ay dadka caawin jireen. Haddana waa la xadido lacag. Marka Fadxiyaay, arrintan xadidaada lacagta iyo arrin iyo de wixii kale daba socdaba, because dhaqaale burbur baa dhacay, waxay dhici kartaa inay dadkeenii wadankii joogay Soomaaliya, ama de inagu keliya ta maaha, maadaamaan xawaalo joogno, quruumo kale oo inala midabaa jira sida Suudaanta iyo Itoobiyaanka iyo cid kasta lacagaha dee way dirsadaan oo dadkooda way caawiyaan. Marka waxaa dhici karta inaa maaragtay ay dhibaata soo food saarto dadkii ku raadin jiray ee sugayey, dadkii sugayey ee halkan laga biilin jiray. Dhibaatooyin badan ayaa iyagana soo food saari doonta. Annaga laftigeena ina soo food saareysaa ood arkaysaa shaqa la-aan baa dhacday. Dadkii wada shaqaysan jiray, kuwa self employed ahaa iyo kuwa company u shaqayn jirayba, maanta waa la iswada dul fadhiyaa. Waad arkaysaa unemploymentkii baa la gaari laayahay. Marka dee adduunkii oo dhan baa isbedelay. Waxan waa wax adduunka oo dhan masiiy. Arrin waxaa jirta la yidhahda qalinshubtada social mediahaas, gaar ahaan Facebooka, weliba Messengerka lagala soo xidhiidhayaa. Waxaa layskaga kaa dhigayaa qof aad garanayso. Waadiga ogaa last week aniga igu dhacday, aniguse waan ka taxadirsanaayo, asxaabtayda ayay hore ugu dhacday. Marka waan dee anigoo og ayaan weliba sheekadii la jilay, oo adigii la socday sheekada inaan la jilaayay oo layskaga kay dhigay gabadh aanan garanaynin, dad horena sidaa lacag looga qaatay. Marka aada iyo aad ha looga digtoonaado dadkaasi kaasoo galaya social mediaha ee ku weydiisanaya lacagta. Calaamadahooda waxaad ku goranaysaa, waxay ku odhanayaa heblaayaan ahay, alaabbaa meel igaga jaban, gaaribaa meel igaga jaban. Waa qof muxtarima layskaga kaa dhigayaa. Markaasood is odhanayso bismillaahi raxmaan raxiim, qofkii hebel ahaa maxaa ku dhacay? Oo waad u gurmanaysaa markaaba deg deg. Waxyaalaha kaleed ku garanaysa waxa weyan, waxay ku odhanayaan noogu soo shub M-Pesa iyo eDahab iyo Zaad. Markaa Fadxiyaha, saddexdaa aaladood een soo sheegay ah eDahabka iyo M-Pesada iyo eDahabkuba, waxay u fududeynaysaa qofkii tuuga ahaa ee kusoo weeraray inuu lacagtii si deg dega u helo, sababtoo ah lacagta markaad saddexdaa aaladood ku dirto, directly buu telefoonka ugu dhacaysaayo. Dee lacag meel laga qaadanayo, lacag la sugayo iyo midnaba ma aha. Marka waxaan leeyahay ka digtoonaada dadka qurbaha arrintaasi qalinshubata la yidhaahdaa. Dhowr qofunbay gurma qalinshubatadii baa ku heshay, ma garanaya ina qalinshubato la yidhaahdo. Marka arrinta ha laga digtoonaado. Taa waxaa dheer pyramid schemeku. Marka waxa weeyaan pyramid schemekan siduu u shaqeeyo, dad baa kusoo galaya, qofaad saaxiibtiin baa kusoo galaya ama qof kalaa kuu yeedhaya. Marka waxaa lagu odhanayaa $1,400 baad meel dhiganaysa ama kaba yar, meelaha qaarkood kaba yar. 1,400 waxaad ku helaysaa $11,200 ayaad ku helaysaa baa lagu odhanaya. Lacagtaasi waa lacagan jirin, waa lacag gamble ah. Waxaa lagaaga dhigayaa waa community help baa lagu odhanaya, waan iscaawinaynaa, kolba hebel baa lacag loo ururinayaa. Maaha sidaas. Dadka inta badan xagga madaxa jooga ee maxaadane dadkani abaabulayay way fahansan yihiin inay lacagtani ku go'i doonto. Dadkan lacagta bixiya dad kamid a inay ku go doonto way fahansan yihiin. That means dad baad khiyaamaysaa. Dadkani marka loo sheega la yidhahdo lacagtani maxaadane waad helaysaa mana waayeysina, de waad khamaaraysaa, waa qof khamaaray. Marka pyramid schemekaasi weliba waa illegal, inaad jeel ku gashaa dhici kara. Marka Fadxiyahay, waxa weeyaan financial crimesku aad bay u fara badanayaan. Masiibo walba meel lagu ba-ay bay qolana ku badhaadhaabaa la odhan jiray. Ilaahayow inoo sikhir, Ilaahayow cudurkan inaga sikhir, Ilaahow ummadaada aada abuuratay oo dhan aada khalqatay, gaal iyo muslimbaba, Ilaahow inaga dulqaad mucjisadan ina soo dulkortay. Ilaahay ha inooga dhigo kuwii isaga ku dhawaada, isaga ugu dhawaada Allah inaga dhigo insha Allah biidnillaahi alkariim. Waana laga bixi doonaa, waynu dhaafi doonaa insha Allah biidnillah. Waynu iskuiman doonaa. Texas waa laga sugayaa, Istanbul waynu soconaa, Allah inagu simo. Marka anigu Fadxiye waxaan kula talin lahaa dadkeenii inagaga dambeeyey wadankii ama Africa oo dhanbaba, dee waxaan odhan lahaa isku tashada oo idinku isku tashada oo wadankiina wax kala soo baxaa. Wallahi dhulkii barwaaqaba ka jirto. Sanadkii hore roobo fiican baa ka daay, sanadkan roobo fiican baa la filayaa, sirac badan baa u baxay. Waa arkaa inay iyagu isku tashadaan oo indhihii xagga qurbaha lagu soo eegayay dee laga jeediyey. Iyagana Ilaahay balaayadaasi ha ka badbaadiyo insha Allah biidnillah.
Markaan waxaan ku talin lahaa reer Africa oo isku tashada. Weliba inaad isku tashatiin idinka wax laydinka sugayaa. In badan ba halkan wax laga diray. Fadxiyaay, dee u sheeg. Maalin dhaweyd video baad duubtay, waad u sheegtay, waad la talisay. Markaa nin la sugayo maxaad sugi? Reer Africow, xawaaladu waa xaggiina iminka, idinkaan idiin fadhinaa insha Allah. Intaasaan kula talin lahaa, hala isku tashadaan odhan lahaa. Afrika isku tashato, annaguna iyagaan ku tashanaa.
Weli waa caruuro buu yidhi. Daabee reer carruurta horta taa way ka sameeyeen, weli way socotaa.
Tolo maxaa ku saliday ilmo yar?
May, way soo koraysaa buu yidhi, way soo koraysaa at least.
Maxaa weli waa lahaa carruur soo koraysaa, laakiinse Waa la carbinayaa, baaso loo carbinaya.
Waa waa la carbinayaa buu yidhi. Maxaa loo carbinaya?
Wadamadan dee reer galbeedku waxyaa faras colaad iyo kana cuntamaya, kana cuntamaya, subxaan Allah.
Odhan
Marka wadamada reer galbeedku Gabadhiiba ma isaga doonaya inay ku cararto markaa?
Gabadhiiba language.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Wadamada dee haddii caruurba lasoo hadal qaado, waad gilgilanay moogti, waad naxaysaa moogti, waad naxaysaa. Waxyaabaha inta laga bartay waxyaabahaasa ka mid ah, subxaan Allah. Laakiin it's a beautiful song, hees aad iyo aad.
Na muxuu yidhi?
Allah, muxuu yidhi?
Cambaruudka naasaha miyuu yidhi?
Caarada madoowiyo.
Horta dadkii hore waxayba ahaayeen baba Laakiin innocent abaan malaynayaa.
explicit. Inaysanna garan maynee, laakiinse kolleyba
Bisinka na muxuu yidhi?
Kolleyba, subxaan Allah.
Gabdhaha Gabdhihii baa la kala dhigdhigayaa, ma og tahay?
Miyaa la dili lahaa?
Waa cad meel yaala.
Waa cad, subxaan Allah. Hilib bay naga dhigeen. Inagu dee gahaydh baynu markaa nahay.
Inagu seed baan noqonay, seed gaasir baan idhahnaa
Aan waxba laga goynay.
Na waa waqtigii
Say noo galeen, waa waqtigaa noogu fiicnay. Cabaadhiya anigu waan balaya, waa necbaay.
Wallah waa lagu fahmi jiray.
Dee waa adiga Arkaya cabaadhiyo.